War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War bal horta fideogan sheergareeya oo gaadhsiiya inaalayaashan miciin mooday inay maalin walba iska idhaahaan Somaliland waxay ka baxday Laascaanood. Somaliland Laascaanood kamay bixin. Ciidanka joogaana maaha kaad moodaysa adeero, waa ciidan tababaran oo dhaqaale la geliyey oo cudud la geliyey oo shacabkoodana ka haysta mooraal. Hamoodin adeero qaar si yar kaga baxaya magaalada Laascaanood. Laascaanoodna waxay ka mid tahay Somaliland. Halkan waxaan uga sheegayaa kuwa ka calacalaya miidiyaha dhexdooda, fideogan wadaadka bal ila dhegaysta.
Warqadiyadayda iyo dalkayga iyo dadkayga inaan dufaacdo waa ku taaganahay. Wallahi inaanan, wallahi inta kaftan igu dhacday ee cay igu dhacday ee karbaash igu dhacday inaan dib uga laabanayn, inaan uga laabanaynin. War anigu dadka ma qiimeeyo raaligelintooda. War ma qiimeeyo ama igu farax ama igu nac. War ama ooy ama ha ooyin. War waxaa doonto samee. War magaaladan annagaala waa ku dhimanaynaa, waa dhimanaynaa ama guul baan ku noolaanaynaa.
Iminkana wuxuu taagan yahay Somaliland baan waxaa ku samaynaya, halkan kalaan waxaa ku samaynaya. Wallaahi Somaliland ba hadday marato qof ka hadhaya baan waxba ku samayn karin. Ma garat? Kuwa miciin moodaya inay maalin walba miidiyaha la soo fadhiisanaya hore Somaliland ba ka baxaysa Laascaanood, ka bixi maysa Somaliland. Ciidanka Somaliland ma aha ciidankaan moodayso, waa ciidan tababaran oo shacabkooda mooraal ka haysta. Kuwa Laascaanood jooga macal hadday ahaato xitaa, iyo kuwa Silal ku nool iyo kuwa Boorama ku nool, mooraal bay ka haystaan. Maaha ciidan ka baxayana Laascaanood. Laascaanoodna waa Somaliland, siduu sheegay madaxweynaha Soomaaliyaba. Laakiin kuwa halkan ka dhigtay beentay maalin walba odhanaya in ciidamadii Somaliland Tukaraq bay ka baxeen oo Tukaraq bay xagga kale u dhaafeen oo laamiday sii qaadayeen, annaga arkaynay. Beenaalo beenaalo dhalay baa tahay, beenaalaa tahay. Iyo kan saakaba ka calacalaya gaadhiga dhexdiisa, bal dhegaysta, waa kane isagii baa gaadhiga dhexdiisa. Hadda magaaladaba ma joogo, Laascaanoodba ma joogaan.
Xoogaa kala carar badan baa dhacaya, laakiinse wallaahi kala cararka iyo wixii wax dhiba nagama soo gaadhin, wax khasaara oo badanna nama soo gaadhin.
Bal dhegaysta.
Inta khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca marka la eego, iyagoo kumanaan baa ka dhimanayay. Waxyaalaha aan aadka uga murugaysnahay oo aad uga naxo waxa weeye, waa iska dee Muuse Bixi waa nin toddoba
Kaa waxa ka sii daran, ba waxaad dhegaysataan codkan sirtaa ma annagaa duubnay, calacalkoodii weeyaan. Bal dhegayso.
Baan ku salaamayaa. Wardiiladaas garaacayo waa arkayde, laakiin waad ogtahay inaan dagaal ku jirno oo dee magaranaysa aanan qaban karayn. Niyahow, wallaahi hawsha waa nagu culus tahay, hawsha waa nagu culus tahay. Xaggii buurta Sayidkaan iminka dhufays kaga jirnaa. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, niyahow, wallaahi hawsha say u socoto garan mayno. Ninkii cagana dee mujinaad maqlasa taahiisa. Niyow, ninku wallaahi halka keliyaha isaga baxday. Ninkii iminka Cabdiraxmaan baa raggii naga dab xidhaya. Buurtii Sayidka degadaasheedii baan iminka dhufays yar kaga jirnaa. Raggii marka dambeyse waa soo guurayaan. Niyahow, waxaan malaynayaa rag baa inugu dhex jira, niyow, 20-ka nin ee
Waa kuwaa dee magaaladiiba way ka baxeen baa kuur. Ciidanka Somaliland mooraal bay haystaan, shacabkoodii ka haystaan. Dadka Sool degayna waa reer Somaliland. Miyaa qasbaysaan? Miyay Puntland qasbaysaa? Dadkan iska dhurmaya ee odhanaya maxay heetay Somaliland Somaliland, camalkii Xamar baa soo afgo-ay oo waxaa soo afgo-ay maxay heetoy in wixii ay ka sheegi jireen baashi in maxay heetoy dowladda Xamar iyo dadkeeda ay ka sheegi jireen ayaa intay soo afgooday ayaa waxay ku soo afgooday Laascaanood moogta kawdhe. Markaasi gebigoodaba sheekadooda waxay noqotay mid Laascaanood, alkaneesaa la yidhi, alkaneesaa la yidhi, alkaneesaa la yidhi. Markaa waxaan sheegaya dadkan miidiyaha ku waashay ee camalkoodiiba noqday Somaliland, yaa adeerow ha ku wareerina. Wallay ka tahay Somaliland ka bixi mayso, mooraal bay haysataa.
Dadkeedii ka haysataa.
Haddaanan Somalilander ahayn, xaggee aadana calaa waalidkin ku yaale? Xaggee aadama? Etoobiyaan baa noqdaa mise waxaa noqdaa baalkii?
Dadka Laascaanood guryaha ku leh ee meheradaha ku leh ee ganacsatada waa magaaladoodii, cidi kuma haysato, dubna way ugu soo noqonayaan. Laakiin waxa laga safaynaya argagixisada ku dhex nool ee ka soo duushay Garowba hadday noqoto iyo gobollada kale ee ka soo duushay meelaha kale ee argagixisada ah, kuwaasaa laga safaynaya. Dadka waxaan leeyahay videogan share gareeya oo sida iyaga u share garaysan. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan reer Somaliland, videogan waar commentiga shareta ha ka ilaawina. Buufisku wuu ku soconayaa nimankan horta baajuumahan baajuumuu dhalay ee habeen iyo maalin baa kala soo fadhiya goryaqaaqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan videoga xiga bal beentooda ayaan soo bandhigi doonaa. Baajuumahan maalin walba sheeganaya waxaanay lahayn.